Baa ilmaha loo takirgaraya, ha lagu buuqbuuqo, ha la canaanto. Way jiraan dumar ama dad dadka canaanto, cunug yar dhib badana fadhiisa wariya waxaa dhaho. Anigu waan arkay oo anaaba arkay kuwa ilmaha yaayay, laakiin ilmo Soomaali ii hayso ani kama welwelsani oo public day care jooga. Dadka luuqa madowda ilmahooda qol kusoo xidhayana, ana waxaan odhan lahaa, war qof aadan jeegaraynin oo hadhow haddii ilmahaaga wax ku dhacaan aadan ilmahaaga u raacan karaynin, ha u dhiibanin. Waana ka baxay walaalo, raalli ahaada markaan qabto ku yara dheeraadaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa rabaa idin dhegeysanaya, waa idin salaamay horta, waa idin dhegeysanaya. Waxaa rabay casekan gabadha sawirkeeda inaa idinkala hadlo. Xaafadaan deganahay aniga. Marka she's not Oromo horta, she's gabar Soomaali waaye.
Oo wiilku wuxuu dhahay mid okay
I don't know.
Mm, waa isiri Soomaali inay tahay
codkaan noo isagaa dhahay waa
Wuu dhahay last namekeeda ajnabi ah waa Sijuu, waa Sijuuga, I don't know, kuwaan ka imaado Gaarisa, Mande, meelahaas waaye adiga reerka.
waxaa isiri.
Ninkana waa Soomaali, ayadana waa Soomaali.
Haye, okay. Ku socda.
Marka sheekada saa ku maqlay, ani aqoon uma lihin, laakiin sheekada saa ku maqlay waxay ahayd reerku waddanku way ku cusub yihiin oo ninkaa keenay hooyada iyo caruurta. Marka waxaa dhacday, xaafadda waxa waaye xaafad iska Soomaaliyeed oo qof walbana waa degan yahay, laakiin xaafad waxaa waaye oo dhul u xiran oo baarka iyo dabaal iyo adduun ku taalo, laskaga baashaalo all the time. So waxaa dhacday reerkan ciyaalkooda waxay degi reerka ciyaalkooda guriga lagama soo saaro, guriga lagu xiray, banaanka ma loo ogolo, guriga iska joogaan. Marka waxaa dhacayso ma loo diiday, I don't know, waxay degan yihiin first floorka marka waxay
Hadda weli may xiran kartaan ku weydiiyey intaan noo sharxin.
Xabiibtii, sheekadan horta bil iyo bar ka hore dhacday. Sheekada waxaa soo cusboonaysiiyey waxay tahay askarta waxa walba waa sax. Askartii waa qaateen gabadhii, mindidii way wadatay, mindidii waa loo qariyey markii dambeeto, laakiin nin cadaanaa duubay oo madowaa duubeen oo xaafadda qof aana booliis wicin ma jirin, la'aana wuxuu ahaa maalin oo caruurta banaanka ku wada baashaalayso.
Nin cadaanaa duubay, nin cadaanaa duubay.
It was June.
Bay mindida dhex carartay, acuudu billah.
Bay mindi 1000 qof la dhex carartay.
Ku soco, haye.
Cadaankii, madoogii, ajnabigii, wixii meesha maraaye, wixii degnaa. Alaa kulli xaal waxaa dhacday booliiska way xirteen gabadha, laakiin is waa la soo daayay, bail maa lagu soo daayay, maxkamad maa lagu qabtay, I knew, I don't know, but basically within a couple of days anigu waa arkay maamada iyadoo banaanka haddana mar kale joogto. Marka the way I'm assuming is investigationkii aa dhacay.
Damiin baa laga dhigay, laakiin kiiskaa ku soconaya.
Damiinkiyaa ka dhacay, ha, investigationkiyaa la suubiyey because cadaankii iyo madowgii iyo xafiiskii iyo wixii waxay u gudbiyeen booliiska caruurta yaryar, caruurna been ma sheegto.
Sisteray, Seattle miya meesha? Seattle miya?
No,
Minnesota, Minnesota, Minnesota.
Oh my goodness.
Istanbul waa Istanbul.
Minnesota, St. Paul waay, ha.
Istanbul wey Istanbul.
Abaa caruurta maxaa ka dhexeeya midi ugu bursanaysaa fancy?
Sheekada ku wada marka waxaa dhacday basically caruurteeda daaqaday soo istaagayaan, caruurteeda daaqaday soo istaagayaan, ummadii meesha marayso cunugii ee arkaan way caynaan. So caruurtan Africa laga keenay. Nobody knew African laga keenay.
Okay.
Okay, marka waxbaa ka qaldan, Ingiriiska meel qaldan ay ka barteen. Marka daaqadii soo istaagaa way ku caynaan. Caruur ma la celin karo, caruur caruur cayse lama celin karo, laakiin at the end of the day caruur caruur is cayse is not a big deal. Wuxuu suubinaa marka ciyaalkiisa maalin dhifay soo baxayaan ama ayagoo jidka marayana la arkayaa ciyaalka, ciyaalkii kaleeta gardareysana waa ciyaalkiisa. Hal ciyaal iyo laba qoysa ka dhex arkeen reerka dhan bilinka, sida warka igu soo gaartay. Labadaas qoys markay arkaan waxay leeyihiin kaalana la dagaal. Qoyska ciyaalka waxay leeyihiin waa taqaana ciyaal adi bilaw iyo adi bilaw iyo adi bilaw, meesha dhan booto iyo kaftan iyo carruurta ugu dhamaataa.
Sax.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabar waxaa la arkay odayga wuu soo baxayaa, ciyaalkuu duubaya. Marka ciyaalka marka waxay suubinayaan, yaana kaa horboodinaya, Soomaali, ajnabi, cadaan, madow, waxay suubinayaan ciyaalka daaqada markay ka caaytamaan, ciyaalka kaleeto waxay uga jawaabayaan caay iyo dhagax tuuryo iyo reerka because first floorka degan yihiin.
Sax.
Calaa kulli xaal reerkan waxay ishaarteen hal reer ishaarteen, waxayba taagan yihiin ciyaalkan dhan halkaas reeraa dhashay, waa reerka isdagaali doonaan, kii madowgii ahaa, kii cadaankii ahaa, kii Mexicaanka ahaa, waxayba taagan yihiin ciddan idinkaa dhasheen ama idinkaa soo adeegsateen. War adiga caruurtaada ma u jeedid miyaa? Caruurtaada cisho caruurta. Marka odayga wuxuu suubinaa habarta lama arko, odayga intuu soo baxo caruurta caynaya, caruurta caynaya, wuxuu leeyahay hooyooyinkiina saan waaye, aabihiina saan waaye, aaba la'aanaa tihiin, wecelaa tihiin. Ciyaalka wuxuu u caynayaa, wallahi ciyaalka kaameroyn kaameraday duubaan waa lagu dadka dhan ciyaalka way ku tusayaan.
Sax.
Ah,
Ku soo
Odayga Soomaaliya ka yimaadeen ilmihiisu miyaa walaala wax caayaya?
marka waxaa dhacday Ah, wax aayayo every day way soo baxay, waalida banaanka buuxo, 20 hooyaa banaanka buuxdo.
Oh,
He's never gonna say, "Walaalayaal, carruurtiin iga ceshta," maku dhahaya asaga. Ciyaalka way cayna, kaamiradu isdaba wada, kaamiradu qalad ka fahmay. Ciyaal la duuba maxaa ka dheefaysaa? Ciyaal caytama is not a big deal, laakiin adoo nin weyn ah carruur ina caysid ceeb waaye. Ciyaalkaa ku imaana, waxay ku leeyihiin, "Habar yar, he said ereygaas, what does that mean? We don't know of Somali. He said ereygaas, what does that mean? We don't know what it means." Ciyaalkana way wada duubteen. Calaa kulli xaal, habeenkaas iyo maalintaas jinka ku kacsanaa odaga. Odagii waa soo baxay asoo carruurtiis hogaaminaya. Wuxuu dhahay, "Yaa waayo cuniga cunigeyga la dagaali karo? Yaa waay cuniga cunigeyga la dagaali karo? Yaa waay cuniga cunigeyga la dagaali karo?" Suu u socday reerkan kaleeto dagaalka la galay, gabadhooda ayuu wejiga wejiga u saaray odagii. Hooyadeedii aabaheeda banaanka joogeen. Hooyadeedii aabaheeda waxay arkeen ninkii oo cunugtoodii wejiga wejiga u saariyay isagoo booteenaya. Odayga wuxuu dhaha, "Walaalo, gabadhayda iyo ciyaalkayga ii nabadgeli." Makuu nabadgelinayo. Odaygiyaa wuxuu suubiye, odayga reerka naagta ninkeeda wuxuu suubiyey, odaygii kaleeto ayuu dharbaaxdan iyo feer wax isku dhex qasan uu ku dhuftay. Odaygii kaleeto.
Keebaa gacanta bilaabay? Ma naagta la xidhayo ninkeeda?
Naagta ninkeedii.
Haye, waaba reer fawda ah. Laba Naagtii ninkubana labadubana waa Soomaali baad noo caddaysay.
Naagta ninkeeda marka gacan waa laba qoys. Waa qoyskan iyo qoys kaleeto.
Okay, ku socon. Waa qoys waa
Halo raalli ahaa, waa iga go'aya, ma ii maqashaa? Waa laba qoys marka.
Waa
Naagtan iyo ninkii.
Labadiibaaba labadiiba dagaalamaya. Yaa badanaa waa labadaan
Aniga ciyaal ii nabadgeli, cunugteedana kulama dagaalayso, kumana rabto, ii nabadgeli, maxaa gabadheeda sanka sanka u saarta camal. Calaa kulli xaal, sheekadii ayadoo saas ahayd, odagaana gacan qaada, wuu xanaaqay. Gabdhihii labadii qoys gabdhahoodii haddana gacan isku qaada. Waa saqiiro, waa 13 jir, 12 jir, 11 jir, not a big deal.
Caruur la isku fasaxay.
Gacan isku qaadan ciyaalkii. Waa caruur laisku fasaxay. Odaygii maba odaygii aan marka naagtan odaygeeda iyo cunugtiisa oo dagaal ku jira uma jeedo. Wuxuu ku qafiifay reerkan inuu ka aarsado oo sii dilo miyaa ma garanay. Abartii oo mindi idinka weyn wadato le guriga ka soo baxday. Waa i dhibteen, waa idin nacay, waa idin dilaaya, waa idin dilaaya, waa idin dilaaya. Ciyaalkii iyo reerkii deriskii mindidii way qaaday, way xarisay. Mindidii markii laga qaaday, asagii odageedii markaasuu ogaaday mindi inay wadato, wuu kala tuuray. Odagii iyo habartaa isla rafaaday xoogaa because mindidii laga qaada ay ka xanaaqday malaha. Ayadii
Ma kana ma keedii baa kala tuuray iyadan?
Isla naagta ninkeedii la kala tuuray markuu arkay inay mindi wadato.
Wait a minute, Habaryaray, midda mindida soo qaadanayso kuwii dadka gardaraysanayay miyaa mise waa ciddii kale?
Dabcan waxaa u gartay.
Waa isla iyagii.
Waa isla ayakii lee waaye. Ninkeediina wuu bilaabay, ayadana mindi soo qaaday.
Haye, ku soco.
Gardaraysta ma guulaystaa la yidhi. Haye.
Waa dad cilaaj oo askar.
Wadankii ku cusubta gadaala ka ogaanay sharciga iyo shuruucda iyo I think stress kala ahaay maamada. Run haddii la sheego, something else was going on because wax maanta oo heerkaas laysla gaaro ma oolin oo ciilkaas tirada badan. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday reerkii markii la arkay iyadoo mindi wadato, reerkii caruurteeda qabta, ninkeedii iyo naagtii isqabay iyo reerkii kaleeto gurigooda ku carareen. Gurigooda markay ku carareen, askarti waxaa dhacday markaas naagtii mindidii way iska qaraysay ama waa laga qaaday. Waxay bilowday inay tuuriyeyso dhagax.
Way dhigtaa la meel bay dhigtaa.
Waa caruurteedii loo dhiibtay.
Meel baa Eeg, aniga soo warku igu soo gaadhay, meel baa la fadhiisiyey tiyoo meel fadhida oo la leeyahay shaydaanka iska naaro ooda gurigaaga aad baa nin cadaan oo duubay soo baxay.
Sax waaye. Sax waaye.
Wuxuu dhahay boolis baa wacay, guri ay aadaysaa ma jiro, naagtaana waa la Aa, meesheeda ha fadhiiso.
Meesheeda hala fadhiisiiyo.
Sidii boolisku ku yimid, sidii baana lagu xidhay la
Sidiyaa dhacday. Iyo waa exactly, iyo caruur kaleeto askartii askartii Waa apartment
Wuxuu ma apartment baa mise waa ten home yo?
Waa apartment.
xabiibtii.
Ah, okay.
Waxaa dhacday markaas mindidii way qarisay. Waxay bilowday dhagax inay qabsato xaafadaha dhulka maarata, dhagaxyada lagu sharxo dhulalka iyo bacaadka iyo lagu sharxo. Intay dhagaxyada qaadatay reerkii gurigoodii galeen, ciilay weli u qabtay dhagaxyada intay qabsatay daaqadahoodii iyo balkoonkoodii dhagaxayse tuuriyeyse balakoonkii iyo daaqadii.
Waa dembi kale.
Waa dembi kale.
Waa tuu dembi. Aa.
Daaqadii saasay ku jabtay. Hadda waxaa imaatay 20 askari oo meel ay ka imaatay aan la qoranaynin. Askartii halhala cidda u wareysteen, ciyaal dhalinyaro cadaan ah, ninkii odaygii cadaankii ah booliiskii wacay. Yacni dabcan am guessing dad badan wixii duubay ha askarigii lee loo dhiibay.
Duubaba odayga cad baa duubay.
Ayadayna meeshii fadhidaa, weli ma xaroonin, meeshii fadhidaa. Waa loo tagay, cadeyntii la tusay, jeebaa lagu qabtay, waa la xareystay.
Yes.
Marka arrinta saasay ku dhacday.
Laba maana jeyna ma la soo daaya marka?
Dabcan the next couple of days waa la soo daayay. Aniga personally Habeelaa laga dhigaa umaleynaa.
Bail baa laga dhigaa qofka noocan.
Caaishoy, dadka Afrika markay ka yimaadaan fududaa qaarkood, walaalay.
Ani waa
Reer kale oo keen tuulo aan deganaan jirana cidaasaa isugu baabi'isay ilaa inta la isku daayay ay isxirxireen. Labadii ninna way isdileen.
Dadka qaxoontiga ka imaada weeye masayiday long time ku salaama.
Qaxootigay ka Yes, Xagar Dheer bayba ka imaadeen kuwan.
Ha, waa dadka qaxoontiga ka imaada.
Maba ka yimi hadda Weligeeda qof daro walamaanaan tegin, Xamdi.
Inta badan inta badan waa dadka Inta badan qof dee maaha dadku isku mid maaha,
Maya, ma qof darma guuleysto.
Dee walaal, idinku Magaalaad ka timaadeen, qaxootiga waxaad usoo doonateen bahalkii dadkan dad ku dhashay waayo.
laakiin inta badan.
Aha, ma Soomaali ma aha ayada, Soomaali waay, laakiin I don't know.
Baan joogayba 2010 ka dhexdiisa waan kaarka qaatay.
I think maybe
Wallaahi midi dadka tuulooyin ka imaada waa saas. Tuulooyinka maaha qaxoontiyada.
Caaishoy, Tuuladan deganaan jiraa waxaa ka dhacay, waxaa yimid nin iyo naag, laba, saddex, afar cunug wata.
Dadka ku raaga
Gabadha umulay ahayd, way qalneed. Inta la qalay gabar xoogaa yara hilibla eyday, biskoon weyday, calooshay furatay ee haddana furatay ee haddana furatay. Magaaladii dhanaa u kacday. Soomaalida, Soomaali yaraaba iska joogta, waa la caawiyey, lacag fiicana loo aruuriyey, guraa loo kareeyey. Reerku marka magaalo ay kusoo degeen bay 4 bilood soo deganaayeen. Dad asxaab qaxootigii ahaabaa waxay dhaheen inta imaada. Dadkii aa marka magaalada u dhex galay, ayaguna reerkanuu ka dambeeyey oo meeshii ku soo degay oo ay isagana naagtu xaamilo u aheedoo meesha ayadana cunug ugu dhashay ayuu u yeera asna saaxiibkiisa, wuxuu yidhi, "Warkaale." Marka labada ninna waxa dhan guud ahaan qabiilka kore isku qolay yihiin, laakiin labada ninaa jifo hoose isla sii ah, fahmaya? Waxa dhacday marka gabadhii Ilaahay amarkii dambe oo lasoo dhoweeyey, reerkanoo deganay reerkan yimaadeen, ayagay kusoo kordegeen, bil iyo bar bay la joogeen, shaquu ninkii helay, guri bay kiraysteen. Reerkan si fiicanay ugu hagarbaxeen kuwii soo horreeyey. Marka reerkan soo horreeyey, gabadhu waa qof boqoradoon la heli karin, ninkuna waa mid cirka laga soo tuuray. Reerkan kale oo gadaal ka imaanayana, ninkan nin fiicana, naagtu waa mid cirka laga soo tuuray iyaduna. Adigu ninkii habaarnaa iyo naagtii habaarnayd kaala kala celi, isku building bay degeen 24 hours. Waa nin iyo dumaashidiya, waa isbursanayaan, waa iscaynayaan. Labadii nin meel bay shaqo ka wada heleen. Waa kuwa hameenkii dambe shaqada dhexdeeda inta isku garaacay, midna madaxa la dilaaciyey, midna ilkaha laga riday. Intay teesta iskala daaleen. Waa kankii inta soo orday meel walba ka dhigay dacwo iyo restraint order. Waa tantii naagahayd inta soo orday reerkii wacday, la yiri lama hadli kartid. Waa tii la xiray naagtii dhibleyda ahayd. Gabadhan kaloo miskiintaa way ku dhex dhimatay. Waxaasoo dhan kama bahalkiyeyso. Waa dadkii ugu horreeyoon arkay oo isbal aniga long time baan qurbo joogay, intaana inta imaana qurbo kalaan sii joogay, ma arag nolosha noocaana weligay. Waa la yaaba, waxay igu noqotay nolol qariib ah. Dad ayagoo Maraykan joogoon xataa green card qaadanoo 5 bilood joogay mindiye isula baxay, isku ceybsanaya. Wallaahi bilaa nolol waxay ila noqotay inaan qaxootiyadii ay ka yimaadeen joogaaba isu maleeyaba. Waa markii noloshayda iigu horreysa, Caaisha, oon maxkamad tago. Gabadhaa hearingkeedaan tegey. Markaasuu judgekii wuxuu ku yidhi, ma deserve garaysid inaan ku sii daayo, laakiin maadaama aad tahay hooyo sokor qabta oo ilmo yar haysata, bailka waan kugu sii daynayaa, laakiin ciddaa agteeda ma mari kartid, meesha ay ka agdhow yihiin xataa gurigii aad deganayd kuma noqon kartid. Waa in la keenaa, la yidhi, meel kaloo lagu release gareeyo naagtan. Waxay noqotay inta guri islaameed la geeyo oo waraaq maxkamad laga qaado inay reerkii guriga ka guuraan oo ayaga la raro. Ma garanayo meelay ku dambeeyeen, ayagoo se isu xirayeen, isu furayeen, maxkamado u socdaana iigu wardambeysay. Ani magaaladii waa ka soo guuray. Marka dadka Afrika markay wadanka ku cusub yihiin qaarkood, weliba dadka aan dhaqan bulsho iyo isdhexgalka baran, dhibaatay walaahi kala kulmaan. Ma Maraykan baa la isdagaalaa? Maraykan waa la isu ah.
Uma sayide Uma sayide, waxaa jira abaayo dadka maaragtay qaxoontiga ku barbaaray ku dhashay waa dad iska foodaa intooda badan, waayo wax celiya ma arkaan, wax la hadla ma arkaan, wax wuxu sharaxa ee dadku way isugu tagaan. Xataa anigu tuulo hadda ka hor aan tegay baa reero lagu soo dejiyey Soomaaliya qaxoontiga ka imaaday. Intoodii istaqaanay isla socotay marna way islaynayaan, marna ilmayaasha kale dadka kalay ku goobanayaan oo iyagoo guruuba ku laynayaan. Marka Xoogay tarbiyadu, ilmuhu inuu tarbiyadda ka dhisan yahay oo meel beeyad yaroo degan kusoo dhex koro way fiican tahay. Ama waalidku sideedabana haddaa aragti waalid hadda gabadhan iyo ninkan islaameed ee gabadhan sawirkeed meesha inoo saaran yahay, waxaa laga yaabaa ilmahoodaa dhibka badan inay mar walba dacwiya balaayo u keenaan. Ilmuhu wuxuu ka qayb qaataa xasiloonida waalidka. Haddaad ilmahaaga tiraahdo "Shut up, fadhiiso, idinma qabtid, ummadana ammaan geli," haddaad ilmahaaga tiraahdo waad badbaadaysaa. Laakiin Ilaahay baa qur-aanka isainoogu sheegay ilmahaaga iyo awlaadaada iyo maalkaaga waa fidno. Ilmahaaga lama hor ordo, dab bay ku gelinayaan. Haddaad ilmihii dhegaysato, adina dadkii waad isku dhacaysaan, dadkii baad isnacaysaan, ilmihii baad rumaysanaysaa. Marka dadka tarbiyaduna guriga basiga waa nolosha runta ah oo qofka uu ku barbaaro oo noloshiisa hadhow markuu weynaato ka turjumaysa inuu wanaagsanaado ama inuu xumaado. Wuxuu ka imaadaa gurigaagu ka.
Lulli Cabdi hadda nolosha.